Dadkan ayaa isugu soo baxay daminta dab aroornimadii maanta ka kacay xaafadda Kulmis, gaar ahaan halka loo yaqaano Bagaashka. Waxa uuna geystay khasaare hantiyeed oo waxa uu dhulka la sameeyay saddex boos oo deegaan ahaa. Bulshada magaalada oo isaga kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada ayaa ku guuleystay inay hakiyaan ama ay damiyaan dabkan oo khasaare intaan ka badan geysan lahaa haddii gurmad noocan oo kale aan la heli lahayn. Dadkii ka qayb galay daminta dabkan ayaa inala hadlay, waxayna sheegeen in ay ku guuleysteen inay joojiyaan dabkan oo maanta ka kacay xaafadda Kulmis.
Dabkana saddex guri waxaa kalifay inuu gaaro waddooyin aan lahayn. Waddooyinkii baabuurkii mar alaal markuu meesha soo galay dabdamiska ahaa, bulaacadihii biyaha lagu furaayo meeshii uu ku dhiiqday, dhiiqadii uu galay baabuurka meesha uu la tacaalay, juhdi badanaa laga soo maray, baabuurkii meeshaa laga soo bixiyey, guryihii oo dabkii wada qabtay oo baabuurkii ku soo gaaray. Marka shacabka reer Kulmis, gaar ahaan shacabka reer Kulmis, waxaan anagoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo dariiqyada in markaas nin kastaba xilaa ka saaran oo islaamnimo, dariiqa waa in markaas la furaa, biyahana laga ilaaliyaa. Shacabka uu kaagala dhexeeyaa, adaa u baahan, cid kastaa loogu gurmanaa. Shacabka waxaan u sheegayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dariiqa waddooyinka in markaas xoogga ay iska saaraan inay ilaaliyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi waa innaa ilaahay raajicuun. Meesha maanta masiibaa ka dhacday xaafadda Kulmis ee Bagaashka. Waxaa ka kacay deb saddex guri oo booskiiba afar qol, shan qol ka dhisan tahay. Wuxuu ku dhex jiray hal xabo macalgad cawada ciddaas uma hoyin, hal xabo macalga ah ay bakeeriga qaxwadaha ku qastaan xataa.
Qaar ka mid ah dadka uu waxyeelada hantiyeed u geystay dabka maanta ka kacay magaalada Jowhar ayaa iyana ka hadlay masiibada maanta ka dhacday xaafaddaasi.
Inuu kaco waxaa sabab u ah koronto. Saddex guriyaa ku basbeeshay, laba gurina garaafaa ku gaartay. Naf ma ogiyo saddexda guri maal uma herin. Dadka guryaha ka gubteen qayb ka mid ay ka gubataan ku jiraa, laakiin qaybaa ii badbaaday.
Xaafaddan Bagaashkaa la yidhaha masiibo yaraa ka dhacday xaafaddan. Saddex guryaan nahay, gurigaas geeskaa dab ka kacay koronto, wixii hanti aan lahaynay waxa dhan ku baaba'een. Kolley guryaha waa aragteen aan malaha idinka. Saasaa xaalo jira. Marka wixii jirna ilaah og. Saddex guri waa saddex famiil guryahooda waa. Aniga keligay waxaa iga gubatay lix qol iyo dukaan iyo wixii 6 kiilo lama iga gubtay. Guryaha kalena waxaa ka gubatay islaantaa shan qolaa ka gubatay, ciddaana waxaa ka gubatay saddex qolaa ka gubatay. Haa, laba saddexda guri baa bas beelan, nafaa ku dhinto ma jiraan, maal ma ogeyn.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.